Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur, haddana jeedinaya khudbada uga hadlaya munaasabadda 1da Luulyo.
60 sano oo ka soo wareegatay xornimadii gobollada koonfureed iyo midowda waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40-ka sano ee soo socda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Madaxweyne Deni oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu iska hor keenaya xildhibaanadii doortay iyo shacabka si uu marmarsiyo ugu helo dib u dhac ku yimaada doorashada.
Golaha wakiilada Somaliland oo xeerlaalinta maanta u gudbiyey dacwadii ka dhanka ahayd Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Guddoomiyihii naafada Koonfur Galbeed oo lagu dilay magaalada Baydhabo iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya oo cirka isku sii shareeraysa xilli ku dhowaad 10 qof lagu dilay dibadbaxyo ka socda dalkaasi.
Iiraan oo muddo kooban u qabatay in Qaramada Midoobey ay ku qaaddo cunuqabataynta dalkeeda saaran.
Iyo Taiwan oo albaabada u furaysa dadka ka soo cararaya tacadiga dowladda Shiinaha ay ku hayso dadka ka soo jeeda Hong Kong. Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa Arbaca ay taarikhdu ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Siciid Axmed ayaana soo saaray. Anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriya Nuur ayaa idiin soo jeedin doona. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Markana xagga iyo Dhuusamareeb haddii aynu eegno, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu dagaal ku dhex maray ciidamada booliska ee loo garanaya Haramcad iyo kuwa nabad sugidda ee ka wadsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug ee halkaasi isagu ka arrimiya. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in labada dhinac ay ku dagaalameen xerada loo yaqaana Enji oo hore fariisin ugu ahayd Ahlu Sunna iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada Galmudug. Goobjoogayaal ayaa warinaya in dagaalka uu khasaara ka dhashay, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin arrintaasi. Ilaa iyo iminka lama oga sababta ka dambeysay in ciidamadaas ay isku dhacaan. Wixii warar ka soo kordha hadduu Rabbi idmo, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagax Tuur, iyada oo la weyneynaya maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale halgamayaashii dhiigooda u horay gobonnimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey in Alla jannadiisa uu ugu deeqa dhammaan dadkii u dhintay iyagoo u dagaalamaya sidii geyga Soomaaliyeed ay uga xoreyn lahaayeen gumaystihii reer galbeedka. Sanad kasta 1da Luulya ayaa ubax waxaa la saaraa taalada Dhagaxtuur iyo Taallada Daljirka Daahsoon si dadka Soomaaliyeed aanay marnaba u iloobin kuwii keenay xornimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ay muddada fog ku naaloonayso. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ka qayb galaya munaasabad lagu weyneynayo 1da Luulyo oo ah maalintii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi. Madaxweynaha ayaa jeedinaya wakhtigan khudbadiisa.
Oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen guddigu inuu ahaa wacyigelinta dadka, ka hadalka taariikhda gobonnimada loo soo maray, dadkii taariikhda magaca ku lahaa, in wasaaraddu ay isu xil saartay inay wacyigelin ballaaran ay samayso, waana ku mahadsan yihiin. Hay-adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeyo guud ka yahay Bashiir Goobe, isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Bashiir, kaalinta aad ka qaadatay, waajibaadka aad gudatay, dhismaha taalooyinka, dhismaha isxilqaan iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan nidhaahno Bashiir mee aawa Bashiir. Wuxuu Bashiir dib u soo kiciyey warshad meel loo taalay oo muddo hore xirmatay oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay oo ay na siiyeen ama ay nagu taakuleeyeen dowladda saaxiibaha nahay Turkiga. Warshaddaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluqa. Inuu dib u kiciyey, uu u raadiyey kuwii iyagu warshaddaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey, inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functioning, ay shaqaynayso.
Waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhisi doonana ay tahay warshaddaas. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada, rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda khudbad ka jeedinaya munaasabadda 1da Luulyo. Isla wararka xorriyadda aynu ku guda jirnaayee, 60 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay gobolada koonfureed ay ka midoobeen gumaystaha Talyaaniga, islamarkaasina ay la midoobeen waqooyiga iyo islamarkaasina ay midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa mustaqbalka Soomaaliya 40ka sano ee soo aadan? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey islamarkaasina inoo soo jeedinaya warsoo saaraheenna Axmed Siciid Axmed.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin ilaahay maasheeye almaalu
1dii Luulyo sannadkii 1960kii, 4 maalin kadib ka xorowgii gobollada waqooyi ee gumaystihii Ingiriiska, ayay gobollada koonfureed iyana ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Ka xoroobidda dowladaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ma ahayn mid sahal ku timid, balse dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen adeeg iyo dagaal si Soomaalidu ay ugu noolaadaan dalkooda iyo dhulkooda oo xura, calan ay iyagu leeyihiinna uu ka dul babanayo. Alle ka sokowna waxaa suurtageliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u huray gobonnimada dalka. Haddaan in yar dib ugu laabanno xornimadii gobollada koonfureed, 1dii bishii Abriil sannadkii 1950kii ayaa dowladda Talyaaniga lagu wareejiyey maamulka gobollada koonfureed ee Soomaaliya si ay xorriyad u gaarsiiyaan. Waxaana halgamaa Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa hogaamiyaashii xisbigii SYL oo markaasi noqday wasiirkii koowaad ee dowladdii daakhiliga ahayd ee gobollada koonfureed, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka markaasi noqday Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo isna sannadkii 1960kii noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ka mid ahaa dhallinyaradii berigaasi ayaa sharaxaya waxa lagu doortay labadaasi shakhsi, isaga oo caddeeyey inaanay jirin wax haba yaraatee doorasho ah oo hoybtooda la xidhiidha.
Dowladdaasi waxaa madax ka noqday mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninkii ahaa xogayihii guud ee xisbigii Israa'iil, oo ahaa xogayihii labaad markii uu dhintay xogayihii koowaad ee ahaa Yaasiin Cismaan Sharma Arke ninkii qabtay, soona hogaamiyihii xisbiga ilaa laga gaaray sanadkii 1948kii. Markaa maxaa yidhahda UN ka tagay ee dalbay in Soomaaliya ay xorriyad noqoto, asagoo wakiilka ah xisbigii Central Committeegii xisbigii Israa'iil. Marka waxay ahayd wax yani xaq ah in saas ay maxaa yidhahda ku dhammaato, waxayna ahayd guul lagu faraxsan yahay oo Soomaaliya idil ay ku faraxsan tahay. Xukuumaddii uu dhisay waxay ka koobneed ma badneen, waxaan umaleynaya shan wasiir, waxsaas, lix wasiir, waxsaas ay ahaayeen. Markaas waxaan dhihi karaa waxaa lagu soo xulay dadkaas waxay ahaayeen wax ku dhashay, wax ka yimid halgan, ee dad qabiil iyo xumaan iyo maslaxad kaleed ay ku jirta midna ma ahayn.
Waxay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore. 1dii Luulyo sannadkii 1960kii, saqdii dhexe, markii calanka Soomaaliyeed laga taagay halka loo yaqaano Fiisha Kuverno oo hadda ah xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Waxay ahayd wakhti kale oo Soomaaliya u furay weji kale, waxaanay ahayd saacad ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed, waxaanay noqdeen markaasi Jamhuuriyaddii Soomaalida. Midowga labada dhinac waxay ahayd wax ku yimid jacayl iyo Soomaalinimo iyo shuruud la'aan, Waxaana aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Ambasador Cabdulaahi Kongo oo ka mid ahaa xubnihii ka shaqaynaya midowda labada dhinac, islamarkaana ka yimid gobollada waqooyi, ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Marka markii baarlamaanka ay tageen, waxay ugu horraysiiyeenba xorriyad iyo israac baanu doonaynaa, duuna qaydin ow shar, wax alla wax shuruud aanu ku xidhanay ma jirto. Ingiriisku markaa wuxuu taraagariyey inuu yidhaahdo, "War bal iska hubsada waxaana sheegaysaa." Marka markii la khasbay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana ka daraa xisbigii uu ka madaxda ahaa oo wada hardlines oo aan ku jiray anugu, yaa waxaa arrintooda ku saabnayd israaca. Baarlamaankiina wuu yeelay. Maxamed wuxuu isku dayey inuu yidhahdo, "War bal horta heedhaha aan hubsanno oo xataa sharikad baa lagu kala tagaa," buu yidhi, oo laba nin madaxa ay share holders ka yihiin yaa lagu kala tagaay, bal horta marka hore aan hubsanno waxaa jira. Marka lama helin marka xorriyada waxba. Waxaa nagu degay ina Cigaal marka horeba in la tago ma doonaba in ka soo jeegay, isagaana madaxdii ka ah xisbiga, isagaana prime minister ah. Laakiinse shacabkii iyo niman dhalinyaro ah oo dee xaqa markaan kuu sheego anigoo aan ka mid ahaa oo Carabta ka yimi, yaa xisbigii influence xoogla ku yeeshay. Marka waxaa dhacay inaanu pressure xoog la saaray Maxamed Xaaji Cigaal, baarlamaankiina anagoo nagu raacay. Markii Xamar la tegeyna wax aanu ka filaynay maba ahaynba. Cabdullaahi Ciise wuxuu nagu yidhi markii subaxnimadii dambe aanu gallay, yaa madaxweyne waxaa ka ahaa Aadan Cabdullahi Cusmaan, alla ku dadkoo dhan waa wada dhinteen. Wax aanan ka filayn markii uu Maxamed Xaaji u sheegay proposal uu yidhi waxaa saasay Somaliland soo goosteen inaynu israac laba wadan oo aynu isku darsanno oo aynu u gogol xaadhno ama u buddhigno Soomaali weyn. Unfortunately, Aadan Cabdillena wuxuu ahaa nin politician ah oo 10kii sannadood siyaasadda ku jiray. Mar quun buu yidhi uun, "Reedhaha laba qaawan isma qaado. Miya aragteen," buu yidhi, "laba ninoo indhalo oo isxigaya?" Halkaasuu la maray. Markaasuu yidhi, "Waa degdegaysaane, shaydaanka iska naara."
Intaasi wixii ka dambeeyey, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay 9 sano oo dowlad rayid iyo dimuqraadiyad laysku dooranayay. Hase ahaatee, 21kii sane ee xigay waxaa dalka ka talinaya dowladdii milatariga ahayd oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. 30 sano kadib, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay marxalad adag oo ilaa maanta aanay ka wada kaban, oo ah dagaallo sokeeye, qabyaalad iyo hadda oo dagaallo argagixiso ay wajahayso. Waxaa kale oo wiiqmay midnimadii dalka, oo gobolladii waqooyi waxa ay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale sannadkii 1991kii, welina waa ay diidan yihiin inay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40ka sano ee soo socda, markaas oo ay 100 sano jirsan doonto dowladnimada Soomaaliya, maadaama 60kii sano ee hore ay wanaag, guul iyo dib u dhac intaba ay wadaagtay?
Golaha wakiilada Somaliland ayaa xeer ilaalinta maanta waxay u gudbiyeen dacwad ka dhan ahayd Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo markaasi ay ku eedeeyeen kicin dadweyne, sida Cabdisataar Xaaji Cali uu warkan ku eegayo.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta gudbiyey dacwad ka dhan aheyd guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, taas oo ay ku eedeynayaan inuu ku lug leeyahay kicin dadweyne iyo isku dirka beelaha. Garyaqaan u hadlay golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inay rajaynayaan in xeer ilaalintu ka aqbasho dacwadooda, islamarkaana ciddii faldembiyeed lagu helo sharcigu uu ka sarreeyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharci bay bedri ku hirgashaa. Annaga waxaan ku rajo weynahay laamaha garsoorka, gaar ahaan hay-adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, islamarkaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo.
Golaha wakiilada ayaa 2 maalin ka hor sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Taiwan ayaa xarigga ka jartay xafiis lagu diiwaan gelinaya dadka ka soo cararaya gobolka Hong Kong oo ay dibadbaxyadu ka soconayaan muddada sanadka ka badan. Maamulka Taiwan ayaa waxay arrinkan ay ku tilmaameen inay tahay xaalad bini aadanimo oo aada u liidata, taasoo dowladda Shiinaha uu markaasi ku haya dadka ka soo jeeda gobolka Hong Kong, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Taiwan, ninka lagu magacaabo Shin Minton. Taiwan ayaa qudheeda waxa ay ka mid tahay dhulweynihii Shiinaha, inkastoo iyadu ay sheeganayso inay tahay dal madax bannaan, laakiin weli ma helin wax aqoonsiya, inkastoo loo ogol yahay ismaamul gaar ah. Dowladda Shiinaha ayaa arrinta Hong Kong waxa ay ku noqotay caqabad markaasi kusoo jeehaysay indhaha caalamka oo dhami.
Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabtay in dowladaha ugu quwadda weyn ee caalamka inay wax ka bedeleen qaabka ay ula dhaqmayaan dowladaha waa dowladda Iiraan ilaa iyo bisha Oktoobar, islamarkaasina dib loogu soo laabto heshiiskii sanadkii 2015-kii ay galeen shanta dal ee codka veto powerka ku leh Qaramada Midoobay iyo Iiraan. Dhinaca wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Jawaad Sariif, ayaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay u sheegay in ay danaynayso in heshiiskan la gaadho ama heshiiskan lala gaadho arrimaha hubka lagala hadlo.